Khilaaf ayaa hareeyay, ugu dambeynna waa lagu kala kacay shir maanta uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkaas oo ahaa shir looga hadlayay tiirarka cadaaladda ee garsoorka madaxa bannaan, oo diiradda lagu saarayay sidii garsoor madax bannaan loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, oo ay bulshada halkaasi baahi weyn u qabaan garsoor cadaalad ah. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa soo bandhigay qorshe howleedkiisa ku saabsan sidii deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyay u gaarsiin lahaa garsoor madax bannaan, isaga oo kaashanaya khubro caalami ah. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa diiday qorshaha uu damacsan yahay Xasan, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu dejiyey qorshe cusub kaasoo ka duwan qorshaha uu damacsan yahay wasiirka cadaaladda. Taasi ayaa dhalisay muran fara badan, iyagoo isfahmo ah uu soo kala dhexgalay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiiradii halkaa ku sugnaa ayaa kala dhexgalay, waxaana ugu dambeyn qasabtay in shirka buuq uu kusoo idlaado. Xog qarsoon aynu helnay ayaa sheegaysaa in qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan, balse ugu dambeyn shirka ayaa lasoo xiray, waxaana galabta lagu kala tegay iyadoo aan weli la xalin khilaafkii u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin. Markii shirka lasoo xiray kadib ayaa wejiga ra-iisul wasaaraha laga dheehanayay caro xoogan, isaga oo si weyn uga xumaaday amar diidada uu sameeyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Macalin ayaa ka mid ah wasiirada bishii Agoosto loo magacaabay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse, isagoo nasiib u yeeshay inuu majaraha u qabto wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, lama ogo khilaafka curdunka ah ee hadda soo shaacbaxaya, kaasoo ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ila ku dhadhow ra-iisul wasaaraha ayaa soo dusiyey xog ah in ra-iisul wasaare Xamse uu qorsheynaya caawa in wasiirka cadaaladda uu ka wareejiyo wasaaraddaasi, isagoo doonaya inuu geeyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumaddiisa. Balse dhammaan wasiirada shirkaasi goobjoog ka ahaa ayaa ka dhursugaya tillaabada uu qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.